Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu furay shir looga hadlayo qorshe howleedka iyo sidoo kale siyaasadda maamulkiisa 5ta sane ee soo socota. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixintaasi magaalada Garowe inooga soo diray.
Shirka jihaynta siyaasadda dowladda cusub ee Puntland oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karash, golaha xukuumadda iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo wasaaradiisu soo qaban qaabisay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha looga hadli doono.
Shirkan maanta dowladdii oo dhan isugu timid waxaa weeye, waxaa loogu magac daray shirka jihaynta siyaasadda dowladda cusub ee Puntland. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah. Wuxuu socon doonaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa 12-ka bisha kuna eg 14-ka bisha oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, saddexdaa maalmood oo shirku socdo waxaa laga hadli doonaa waxaa ka doodista arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga waddanka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa wasiirada cusub ka munaaqishoon doonaa loona soo jeedin doonaa shuruucda iyo xeerhoosaadyada iyo habraacyada maamulka dowladnimada iyo oo ay ku shaqaynayaan dowladda cusub ay ku shaqaynayso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u daahfuray shirka ayaa ku dheeraaday qorshayaasha siyaasadeed iyo midka waxqabad ee xukuumaddiisa, arrimaha federaalka iyo qodobo kale.
Ahmiyadaha ugu waaweyn ee la rabo halka inuu ka soo baxo waxaa ka mid ah in golayaashu ay ku dhaqmaan habraaca iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Haddii golaha wasiiradu aysan ilaalin nidaamka iyo habraaca ee golaha, waxaa adkaanaysa wada shaqaynta iyo waxa dadku naga filaya ay noo igmadeen. Waxaan rajaynayaa inuu shirkan muddada lagu joogo si fiican la isu weydaarsan doono habraaca golaha wasiirada oo muddo badan laga soo shaqaynayay, oo aan rajaynayo inuu ahaado midka golaha kala hagi doono xilligiisa. Waxaa kaloo isna hor yaalla shirkan in lagu diyaariyo qorshaha 2019-ka, waxyaabaha hortabinta u leh iyo sida ay noqon doonto wasaarad walba waxyaabaha loo egmaday, iyadoo laga duulayo siyaasadda guud ee xukuumaddu yeelan doonto iyo wasaarad walba waxa ay u egman tahay oo ah waxa ay u matalayso golaha xukuumadda iyadoo ugu adeegaysa dadka. Waxaa iyadana meesha ka maqnaan doonin in si qoto dheer looga doodo siyaasadaha dhinaca dhaqaalaha, amniga waddanka, si loo abuuro jawi ballaaran oo ku saabsan maaraynta iyo horumarinta dalka. Waxaa kaloo iyadana aan ka marnayn shirkan inuu ka soo baxo habka dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland ay u wada shaqayn doonaan, iyadoo ay xadidi doonto dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed aan xubinta ka nahay ay leedahay, iyo dastuurka Puntland oo faraya inay ka mid tahay, inay tahay dowlad ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u baahannahay golaha xukuumadda iyo dhammaan dadka dowladda u shaqeeya inay mar walba dhowraan nidaamka sharciga ah ee awoodda u siiyey xilka ay hayaan inay ummadda ugu adeegaan. Haddii sharcigii lagu doortay aysan dhowrin, aysan ku dhaqmin waxyaabaha dastuurku farayo, waxay dhuminayaan xasaanaddii ama wixii dadku u igmaday. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddan inay iska ilaalin doonto wax ka soo horjeeda dastuurka iyo shuruucda dalka, oo aysan noqon qofka waxa ay la tahay inuu ku shaqeeyo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa Somaliland uga digay daandaansi iyo dhaqdhaqaaqyo uu sheegay inay ka wado deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag, wuxuuna tilmaamay inaysan u dulqaadan doonin xadgudub lagu sameeyo dhulka Puntland.
Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore.
Iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxa ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.